Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha social media ama baraha bulshada. Horta sideedaba waa tool la isticmaalo, qof walbana xumaan iyo samaan sidoo u isticmaalay ku xiran tahay. Waa seef laba af leh, laakiin annagu ayaantan dhalinyaradu waxay u bateen dhanka xun inay u isticmaalaan, iyadoo ay dawaafic riixayaan dadka oo ah qofki inuu views helo, inuu caan noqdo, ay wuxuu u sameynayaa wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo mararka qaar diinta xitaa aanan ku banaaneen, sax ahayn, boqolaal kunoo qofoo kaloo fiirsanaysana sii halaynayo. Waxaan kula tali lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed: social mediahu isticmaal, danahaada u isticmaal, wax ka baro, wax ku xayeysiiso, laakiin intii aad ka gaabsan kartaan waxyaalaha xun, adigoo qaawan inaad soo dhigtid, inaad dad ku caysid, inaad qabiilo ku aflagaadaysid, inaad ummad muslima wax ugu sheegtid iyo dhaqamada kale xunxun ee tirada badan ee aanan hadda meeshan ka sheegi karin, in aad iska dhaaftid. Sidoo kale ababka yaryar sida TikToka iyo Instagramka iyo hadduusan noloshaada iyo ganacsigaada iyo sumcadaada wax badan kusoo kordhinaynin, waxaa fiican inaad iska dhaaftid. Maxaa yeele xumaan iyo inta badan hadduu kuugu soo kordhinayo, haddii aad wanaag ugu faa'iidaysan kartid oo aad dadka ka wacdinaysid waa gooni. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryarkii hadda soo baxayso, waxa ugu badan ee waxbarashada ka mashquuliyey waa mediahaas noocaas ah ee social mediahaas. Waxaan nafteyda iyo naftiina kula dardaarmayaa in aad ka fiirsanno sida aan u isticmaalayno baraha bulshada. Baraha bulshadu itemyadaas aan hadda sheegayo ama bahalahaas TikToka iyo Instagramka iyo waxay la mid yihiin sida kuwa kale. Sababtaan kaligood usoo qaatayne waxa waaye, maxaa yeelay waxaa loo isticmaalaa ayaga videoyo yar yar oo dadka u fududaynaya si fudud inay ku fiirsadaan. Qof walba marka maqaal dheer oo Facebook lagu soo qoro intuu aadi lahaay, wuxuu aadayaa waxaan yar uu fiirsanaya. Marka fariin fiican inaad ku gudbisid ayaa ka fiican, maadaama dadku dhan ay soo wada aadeen, intaad adigoo qaawan ama walaashaa hoose eh ama adoo dad caynayo ama wax aan loo baahnayn aan ku gudbi laheed.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.